Asalaamu calaykum asxaabteyda qaali ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa macmacaan aada iyo aada u fudud, aadna uga heli doontaan insha Allah. Kafaa'idaysa waacan, soo dhawaada. Waxyaabo kooban oo fudud ayaan ka sameeyey guriga laga helayo insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro ood aragtid, like-ta ha ka baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Ilaa dhammaadka daawada. Dabka waxaan soo saaray digsi, waxaan kusoo shubayaa butter. Butterka isticmaalaya waa midkaas ha ujeedaan caaga ku jiro, supermarketka ayaa ka heleysaan, cusbo ma lahan butterkan. Haddaa rabtid saliida isticmaali kartaa, muhiima inaa butterka haysatid. Soo wakaa asxaabta, butterkaa la dhalaalinaa koodii hore, kabacdi waxyaabii kale gadaal loogu soo darsanayaa maasha Allah. Hadda wakaa butterkii asxaabta, wuu dhalaaloyaa, wuu sii yaraanoyaa. Ya qiyaasta haddaa qiyaaso waa koob halfkiisa oo saliid ah. So waxaan kusoo darsanayaa koob buuxo oo bur ah. Burka isticmaalaya waa burka caadiga ah, canjeerada, sabaayada, waxyaabahaas laga qasto, oo koob buuxo ah ayaa inta igu jiro. Haddii aa rabin burka, waxaa ku sameysan kartaa labaniyad, muhiim ma ahan. Saa sameynaya inaa sameysa, waxyaabaha ka bedeli kartaa, balse burka anaga waa karineynaa, waxa oo maxeeday ceeriin lagu cunaa ma jirto, waqti dheeraa la gelinaa. Marka insha Allah saas ogaada. Saas marka hal koob oo bur ugu soo shubtay, waa ujeedaan wixii dhan way isqabsadeen. Waxaa lagu soo darayaa caano, caanahaasoo qiyaastooda 4 koob. Koobkii aan ku shubay oo afartiisa oo caano ah ayaan kusoo dari doonaa. Caanaha lo-daan isticmaala, haddii aa haysata caano booran waa isticmaali kartaa. Waa kaa maasha Allah, ujeediin suu isku qabsaday. Hadda waxaan soo qaadanayaa caano, koobkaas lee lagu soo cabiraa, waa koobkii burka, saa u garatiin tirada ama qiyaasta. Soo hadda waxaan kusoo shubayaa koobkaas afartiisa, balse hadda labaa ku shubaya, gadaal ayaa maxay uga dardarayaa. Waxaa la rabaa markaa caanaha kusoo shubtid inaa gacanta ka qaadin, waayo kuskus badan ayay kaa yeelanaysaa. Dabkan waa inaa u gaabisaa oo saa-id ugu dheereynin. Marka asxaabteeda saas ogaada. Waa kana caanihii waan kusoo darayaa. Waxaan soo qaatay tan, waxaa waaye muhiim waaye, kulliyaa lagu soo shubayaa, wuu isku dhegdhegaa maa dhahdaa, waqti badan ay qaadanaya. Marka insha Allah asxaabteeda gacanta ku haayaan ku dhihi lahaa, 4 koob oo biyo, sorry, caano ah ayaa kusoo dareysaa. Sooka maasha Allah asxaabta, saasay tahana anoo caanaha kusoo dardaraayo ee maxeeda isqabsanaysaa, kuuskuus yeelanaysaa. Marba markii kasii dambe way adkaanaya, caanihii ku kala jilcinaysaa. Sawaka maasha Allah asxaabteeda, ilaa adiga 8 daqiiqa camal ayay ku karee. Dabka unbaa ka gaabinaysaa, sidii mishaari waa inay u badbadaa oo u kartaa, ma garate? Marka insha Allah asxaabay saas ogaada. Caanahaas tartiib tartiib unbaa ugu soo shubayaa. Burkana hal koob ayuu ahaa, wax yar oo maxay eeday cusba haddaa rabtaa ku dareysaa, haddaa rabin waa iska daynaysaa. Sokoraa laakiin ku dareysaa, ma garat? Muhiim waa sokor inaad ku dartid. Haddii aad sokor ku darin, hadhow dhan la-aan uu noqonayaa, si daran buuna kusoo baxayaa. Marka waa inaad sokor ku dartaa, adiga choiceka adaa iskale. Qiyaasta haddaa jecesha sokor zaa-id umac waa adi waa ka buuxsan kartaa, haddii kalena waa ka yareynaysaa. Aniga hadda 2 qaado kaliya ayaan ku darayaa, waayo waxa korka looga shubi doona dhow waa sokor. Marka inay hadhowda aanacdin ma fiicno, wixii inay ku yareysidaa fiican. Sokorta hadda waa ujeediin, 2 qaado camal waaye, miikooga kusoo qiyaasoyaa. Soo hadda si fiican haddana isku dhexgelinayaa. Waxaan ku daray waa wax yaroo carfis ah, vanilo waaye ama carfiso, caraf bay ka dhigaysaa, dhadhan qurux badan oo u yeeleysaa. Sooka asxaabteeda, intaas markaas ku gedisid waa yaro sugaysaa, kabacdi waa diyaar. Adigoo ku dhawaad 10 daqiiqa ayuu ku karayaa karista, marna dabka waa u gaabin, marna waa u dheereyneysaa. Marka waa diyaar hadda maasha Allah, si fiican buu isku dhexgalay, xabad kuus malahan, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Weelkan ayaa inta ku haystaa dhalada ah, waxaa waaye kanaan ku shubaynaa, ayadoo kulul aa ku shubeysaa, dhib malahan. Waxaa waaye ma gubanayso, baaquliga ma gubanayo, waa loogu talgalay, xataa foornada la geliyaa. Marka maasha Allah, saa ujeediinba hadda kulli waa kusoo wada shubayaa. Markaa kusoo shubtid waa isla simeysaa.
Gees to gees waa isla ekeysiinay, ma garate? Waa kaasaa, maasha Allah. Kaal iska arag, wax yaroo macaan badana kasoo baxay meeshaan dhoodi. Asxaabta, insha Allah isku daya inaad sameysatiin, maadaama ay maanta Axad tahay, ciyaalkana guriga joogaan. Insha Allah isku day inaa u sameysid. Geesa iska dhigayaa ilaa adiga 30 daqiiqo geesa iska yaaleysaa. Intaas waxaan diyaarsanayaa alaabtii kor aan uga daadin lahaa. Inta waxaan soo saartay birtaasaa ujeedaan. Waxaan inta ku haystaa cornflour ama warango, saa u taqaanidba. Waxaa lagu sameeya inta badan xalwada. Saanayna u eg tahay cornflour. Maxaa waaye markasta idhaahdaan? Marka asxaabteeda, waa warango. Soo waka warangana haddaa kasayn ma garanayo waxa lagu dhaho oo kale. Hal qaado oo buuxda inta kusoo shubtay. Wax yaroo caanaan kula qasayaa. Haddaa rabtid biyaa kula qasaysaa, must maa inaa caano ku qastid, biyo caadi aa kula qasaysaa. So waa isdhex gelinaysaa, waa yaro adagta xoogahoo, kuuskuustiya kaa yeelanin, kuuska dhanaa ka bixinaysaa. Caanaha ku qasaayana waa caano iska caadi ah, qabow. So wakaa, maasha Allah, asxaabteyda waa isdhexgeliya, kuuskuus malaha hadda, maasha Allah. Waxaa ogaataan inuu dabka shidneen, weli dabka ma shidin, saas darteeda aan dhalada meesha u saaray. So waka, maasha Allah, kuuskuus malahan, diyaar, waa ka bixiyey. So hadda waxaan sameynayaa sokora inta kusoo shubayaa, qiyaasteeda koobka kafeyga. Koobkan kafeyga lagu cabaa, koobabka yaryar waaye, koobka shaaxa lagu cabo maahayaa, waa kasii yaryahay. Qiyaasta oo buuxda oo sokor waaye meesha waxaan kusoo shubay. Waxaa waaye sokortan ayaan rabaa inaan dhalaaliyo oon waqti siiyo. Markay biyo noqoto ee dhalaasho ayaan maxay rabaa, waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo. Marka insha Allah saas ogaada, dabka ha ku dheereynin sokorta daarta, inay tartiib kugu dhalaasho oo maasha Allah noqoto. Dabka ka gaabi, wax yar sug, inkasta oo waqti daqiiqad daqiiqad u walaaq si uu iskugu dhegin. Soo ka asxaabteeda, insha Allah waan yaro sugayaa. Waa ujeediin, tartiib tartiiba u dhalaaleysaa, dabkana ma dheero. Sokorta isticmaalaya waa brown, asxaabta. Midda cad hadaa isticmaaleysid waa kaba si fiican. Inta badan midan brownka laga isticmaalaa wadankan. Marka saas ogaada asxaabteeda, ha ila yaabina because sokorteena wasaan u eg. So maasha Allah, hadda waa ujeedin, kuskus ay leedahay still, waan kala bixinayaa. Waa ujeedin, kuskii waa ka dhameeyey. Waxaan kusoo darayaa warangadii. Warangadii aa meesha ku haya ayaan kusoo darayaa. Waxaa waaye sokorta inay zaa-id noqoto lama rabo. Waxaa waaye xoogaho waxaa la rabaa inay dhadhanka balance noqoto. So hadda sokorta, sorry, warangadan ama biyahan, caanahan ujeedaan, waa biyihii warangada. Waxaa intaan gab kusoo siinaya, waan ku walaaqayaa. Hadday iga yara adkaato xataa wax yar oo maxay biyaa lagu soo daraa, ma garate? Waa la kala fujinaa as long as iyo isku dhegin leedi. Waa inaa kor taagnaataa markay saan kaa noqoto. Xaaladda markay saan noqoto waa inaa farta ku haysid, wax yaroo biyaha kusoo shubeysaa. Kabacdi wakaa, saas buu noqonayaa, maasha Allah. Gacantaba ha ka qaadin, ha u maleyn inay kaa halaawday. Inaa gacanta ku haysid waaye oo ilaalisid oo maxay kala fufujisid. Waa kaa asxaabta, sokorta karis badan ma u baahna, maadaama waranga ku daray. Waa inaa adiga 3 daqiiqa camal yara sugaa. Kabacdi wakaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ay noqonaysaa. Oo ujeedaan golden brownka. Kaaliska arag, waa kasoo dejinaya. Meesha waxaan ugu soo laabtay dhaladii, waa qalashay, way qabowday, mana adkaanin, balse waa arki doontaan. Hadda waxaa korkaan ugu soo daadinayaa sokortii aan soo karinay iyadoo kulul ay weliba kusoo daadinayaa. Lama sugayo inta ka qaboweyso. Saa ujeediinba asxaabta, markaan kusaas yeelay waan yaro dhigay ilaa adiga 30 daqiiqo fridgeka ku jirtay. Horey kama maxay kama soo bixinin, yacni intay ka qaboobeysay ee qabow saa-id ka noqoneysaan sugaya. Fridgeka qeybta hoosaan geliyay, 30 daqiiqo ayaan sugayay. Marka waa kana asxaabteeda qaaliga ah, sidaan bay noogu soo baxday. Macmacaan yaroo kaaliska arag waaye, wax yaroo gaxwaa usoo diyaarsanay, kaaliska arag waa dhamaatay, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay, waa wax aan inaba caadi ahayn. Marka insha Allah kasoo tuura idin leeyahay, soo tijaabiya. Way jilcan yahay, wax adag ma ahan. Waa kaa, wow, so yummy wallaahi. Sokortaasaa Gedgedinaysaa daaratid, maasha Allah. Marka asxaabteeda, videoga hadduu kusoo gaaro aad ka heshid, please like-ta iyo share-kaba hanaga bakiilin. Waxaan soo gelinaya cuntooyinka caruurta lagu cayilinayo oon inaba caadi ahayn. Stay tune, video ka xiga kan waaye, insha Allah waad ka heli doontaan biidnillah. Videogana kor u qaada like-ta, asxaabta, please naga bakiilina, dhiirigelin ayay noo tahay, korayna videoga u qaadaysaa. Please like-ta naga soo dhisaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video videos ku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.